Saddexdaa qodob bay u kala baxayaan. Waxaan xusayaa horta hore waxa ugu badan ee keenaya khaladaadka waaweyn ee dembiyadu ka imanayaan, shilalka badan, waxay khuseeyaan wasaaradda gaadiidka, dowladda hoose iyo qoladii muxuu ahaa waddooyinka iyo gaadiidka, labadaasay khuseeyaan, iyo taraafikada. Ilaahay khayra ku siiyo. Saddexdaa qolay khuseeyaan. Waxa dalka ka muuqda ee khalad ah ee shilalka keenayana iyagaa mas'uuliyaddoodii caasimadda garan la. Saddexdaa qole hortore bal aan u yeeranno mas'uuliyiintooda. Markaynu u yeeranno, waxaynu u sheegaynaa wixii dee xaq loogu leeyahay, canshuur bay qaadaane, wixii dadka xaq loogu leeyahayna hadhow baynu raadinaynaa, markaasaynu kala saari karnaa arrinkii la iskuma cuno duube. Horta saddexdaa qolo ah loo yeero: wasiirka gaadiidka, qoladan taliyaha taraafikada iyo dowladda hoose hadba ninkii ka jooga. Waa midee dowladda hoose waxaa laga rabaa marshabiyeedi, meeshii dadku mari lahaa iyo meeshii baabuurtu istaagi lahaayeen. Baabuurku su u socdo wuxuu u istaagayaa, waddadu maba laha meel yaroo uu ku yaro leexdo, ma kala qaybsano. Waa waddadaa dheer ee aad moodid safarkii dheeraa in la marayo. Shiinayskaaba meelaha uu sameeyey ka sameeyey baakinyo sida sheekhoo kale, laakiin sharciyan marka caasimadda joogno waa in baabuurku ka bixi karaa waddada markuu dadka dejinayo, hadduu xanuunsan yahay uu ka bixi karaa, everything waa in baakin la helaa. Laamigii yaraayee baabuurtu maraysay baa baakin laga dhigtay, ka basku baakin u ah, kan shicibku wata baakin u ah, kan dowladdu wadata baakin u ah. Waxaa ka maqan marka wasaaradda gaadiidku inay barnaamijkaas samayso, maadaama ay canshuur ka qaada dadka oo dowladda hoose amar ku siiso, iyaduba waxbay qaadaaye, taraafikaduna ay barnaamij samayso. Recording haddeer waa la sameeyey, waata bahalladan la sameeyey, recording loo sameeyey. Baabuurta waddada dhexdeeda taagan waa in loo yeeraa, canshuur lagu soo dee lagu sida adduunyadu u shaqaynayso, ilaa adduunyadii la mid baynu nahay. Ilaa waxaanay haystaan kombiyuutarro weeye, kombiyuutarro waa haysanaaye, bal in saa loo shaqeeyo. Arrinkii ninkii hore xildhibaankaa sheegay, waddooyinkan dhaadheer taraafikadu inay meelo boosishinaha ku yeelato, haddaan la helayn baabuur waddada marto oo shaqadaa ka shaqaysa oo dhex marta baabuurta, way fiicnaan lahayd in la helo. Haddiise la waayo, inay boosishinno samaysato iyaduna meeshay ku jirtaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa taa gaadiidka. Shilalkana dee in nimankaa loo yeeran ku talin lahaa si loo sameeyo, bal horta hore si shilalka looga baaqdo. Baabuurtan albaabada kule dhinacii waddada xigay, haddana aan lahayn meeluu baaking markuu qofka joojinaya aan lahayn, waaba iska shil, isagaaba shil ah. Marka in loo yeero gaadiidkoo la yidhaha baabuurtana ku khasba arrinkan inay albaabka dhinaca kale ka samaystaan, geerashayaa sameeya khaas u ah, dee in baashaa la sameeya. Haddaan baabuurta la odhanayn dhinacaa uga sameeya albaabada aan laga dekeda lagu joojinayn, waa in halkan lagu sameeya. Labadaa qodob ee gaadiidka halkaasaan uga gudbay. Saddexdaa qolona in loo yeero, arrinkana aynu isla jaan qaadno markaa yaan ku talin lahaa. Wacyigelinta arrimaha doorashooyinka oo ta saddexaad ah, qodobka saddexaad ah, doorashadu kimishinku shaqo culus oo hagaagsan oo shaqadiisii ah yuu wataa, mana la dhex geli karo oo dee iyaga in lagu wacyigeliyo inay shaqadooda labanlaabaan oo wixii barnaamijee iyaga ka badanee khalad u arkaanee nabadgelyada saamaynaya ay booliiska kaxaystaan gobollada ama booliis kale ay samaystaan, hal gaari oo booliis kale oo emergency ah oo gobollada ay gaar u samaystaan wixii emergency ah, ilaa gobollada iyagaa laftirkoodu iska dhib badan yihiin oo shaqo cusub oo order loo qorayo weeye haddii booliis loo baahdo. Waxaanse ku talin lahaa commissionka inay markay gobollada aadayaan baabuur RRU-da baabuur gaara inay samaystaan oo wacyigelin gaara qaba oo sida qofka khaldan loo qabta dee ka shaqayn kara, intaa lagu kordhiyo yaan anigu odhan lahaa. Golayaashu waagii ay tegi jireen meelaha RRU-na ma jirin, commission tafatiranna ma jirin, Booliis fara badanna ma jirin. Saakase halkaa geel waraabinta qolaa inoo qaabilsana wixii ka dhiman inaynu u tilmaannaa wanaagsan. Goluhu shaqooyinkiisa kale iyo shuruucdii baaba inagu qaatir bilaahi laga taagan yahay. Waa in la shaqeeyaa, wacyigelintana loo diraa qolada booliiska ee ku shaqada leh, wixii khaldanna ay qabtaan, wixii saxanna ay si macaan oo nabadgelyaha ula shaqeeyaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa nabadgelyadana waxyeello u ah cudurkan aafada ahi nabadgelyadii dee waxtar uma ahane, waa nabadgelyadiibu waxyeelay mar haddii naftiiba laysugu yimid. Alla bari in la sameeyo oo Ilaahay la baryo, awaamirtii Alle oo Alla ina faray yaa taalla, kutubtii ku taalla. Mid balaayo soo waariday waxtar inooma aha. Waxaad yeelaysaan Ilaahay ha la baryo, baryada Alla ha la badiyo, baryada Alla ha la badiyo.